Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaanu iskula arki doonaa, waxaan soo diyaarsanay interfacekan. Mid walbana waxaan rabnaa inaan page page u diyaarino. Page koowaad hadda registrationka baan rabnaa inaan maanta isla diyaarino. Marka registrationka waxaa inoo diyaarsan classkiisii. Waxaan samayn doonaa classkiisa inaan ku diyaarsano wixii aan u baahnayn oo isku dhan. Qaybtan oo kale hadda bodyga inaan ku update garaynay baan rajeynayaa. Waxaa noo dhiman qaybtan waxaa weeye inaan bodyga mar walba ku update garayno pageka la joogo. Marka xaggan oo kale scaffoldka gudihiisa waxaan ku samaysan doonaa qaybta app barka ka hooseysa ama ka sareysaba body. Bodyga marka waxaan samayn doonaa inaan uga yeerno variablekii pageska inoo hayay oo loo yaqaano pages. Marka waxaan furi doonaa square brackets. Square bracketska marka waxaan ka dhigi doonaa variablekeenii ahaa current index. Current indexkan wuxuu noo qabanayaa hadba pageka la joogo wuxuu ku update garaynayaa bodyga oo current indexkiisa la joogo baa waxaa lagu update garayn doonaa bodyga. Marka hadda registrationkeena waa u gudageli karnaa. Waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano scaffoldkeena gudihiisa baan soo geli doonaa. Waxaan u yeeri doonaa propertyga loo yaqaano bodygiisa oo kale. Bodygiisa marka maxaan rabnaa inaan ku sameyno? Waxaan rabnaa inaan ugu horreyn card abuurano. Cardkaas wuxuu noo qaban doonaa form. Cardka marka child la yiraahdo column buu noo hayn doonaa. Columnka gudihiisaba waxaan samayn doonaa main axis alignment baa u samayn doonaa. Main axis alignmentga u samayn doono waxaa weeye space evenly, inuu yacni waxyaabaha ku dhex jirjiro oo dhan isku space isku ina u jirsiiyo. Waxaan usii samayn doonaa children oo waxaan rabnaa in items fara badan aan soo gashano. Childrenkaasaan waxaan uga dhex yeeri doonaa text ama widgetkii qoraalka. Waxaan ku qori doonaa student registration. Student registration markaan ku qorno, style baan u samayn doonaa. Gudihiisa iman doonaa style. Styleka u samayn doono wuxuu noqon doonaa text style. Text stylekaan naqaanay. Font size oo kale, font sizekiisa oo kale waxaan ka dhigi doonaa 30. Font weight baa u samayn doonaa, font weight dot bold ah. Waxaan u samayn doonaa color oo kale oo ah colors dot blue accent oo kale. Intaa hadda markaan samayno, waxaan ujeednaa card baa noo diyaarsan. Waxaa noogu jira qoraal student registration. Wuxuu centerka u geeyey waxa weeye wax walba inuu centerku kasoo bilaabaya. Marka ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan kan geestan kasoo durkiyo. Cardkoo kale baan tegi doonaa. Waxaan soo furi doonaa badhankaa yar, padding baa ku dari doonaa. Paddingka marka waxaan rabaa inuu dhinac walba kasoo durko 10. Sidoo kale waxaan u samayn doonaa color oo kale u samayn doonaa. Colorka aan u samayn doono wuxuu noqon doonaa colors dot blue accent oo kale, shade 200 ah oo kale aan ka dhigaya. Yacni inuu blue aada u khafiifa noqdo baan rabaa. Aad buu u muuqanayaa, ma rabo. Waxaan ka dhigi doonaa grey oo kale. Greygaas waxaan kasii dhigi doonaa shade oo 200 ah. Grey xoogaa yacni iska khafiifa weeye. Waxaan u samayn doonaa wax loo yaqaano elevation. Elevationku waxa weeye inuu ii sameeyo box shadowga ama shadowga harka hoose inuu yarkaa inuu mataqaana xoogaa siyaadiyo. Waxaan ka dhigi doonaa 5 oo kale. Hadda waa ujeednaa xoogaa waa soo siyaaday. Waxaa marka qoraalka baan rabaa inaan widgetkan qoraalka ka dhigo center geeyo. Marka waxaan kusoo dari doonaa widget la dhaho center. Qoraalkaa dul tegi doonaa, waxaan kusoo dari doonaa wrap with center. Center widget baa ku daray. Hadda qoraalkii hadda wuxuu tegay centerka, cardkiina wuu isku ballaariyey. Cardka haddii aadan si fiican u arkayn oo kale, 400 oo kale aan ka dhigo. Cardkii hadda waxaa ujeednaa si fiican wuxuu iskugu dhex ballaariyey, yacni qeybtii bodyga inuu isku yara ballaariyey. Marka waxaan u gudageli doonaa qaybaha kale. Waxaan kasoo dhex bixi doonaa center widgetkan textiga ii haya. Waxaan u yeeran doonaa text form fill. Text form fill baa u yeeri doonaa. Text form fillkan wuxuu yeelan doonaa keyboard type oo kale. Keyboard typekan waxa weeye waa validation. Wuxuu keyboardka, yacni qofka markuu keyboardka usoo saaro, muxuu nooceebu usoo saaraya? Wuxuu usoo saari doonaa text input typeka uu usoo saari doono wuxuu noqon doonaa name oo kale. Waxaa kuusoo haray decoration baa u samayn doonaa. Decorationka u samayn doona input decoration baan ka maamuli doonaa. Waxaan u yeeli doonaa hint text baa u samayn doonaa. Hint textigaan u samayn doonaa waxaa la yiraahdaa oo kale full name oo kale.
Hadda haddaa save gareeyo, aan aragno. Xaggaa hoose wuxuu ku sameeyey muxuu ahaa widgetkaas text form fieldka. Marka waxaan rabaa widgetka inuu geesaha kasoo durko, labadaa gees inuu kasoo durkaan rabaa. Waxaan ku dari doonaa padding. Paddingka markii aan ku daro, xaggan each insetiska allka waa ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa symmetric. Symmetric waxa weeye dhinac aan rabo inaan mataqaanaa markaa wax ka bedelo. Horizontalka oo kale waxaan ka dhigayaa 45. Marka wuxuu kasoo durkayaa leftiga iyo right-ka buu kasoo durki doonaa. Waxaan u samayn doonaa prefix icon waxa la yiraahdo prefix icon. Prefix iconka waxaan u yeeri doonaa icon. Iconiska marka waxaan ka dhigi doonaa account circle outlined oo kale, yacni qof username oo kale hadda inuu yeesho. Qaybtan hadda waa inoo diyaarsan tahay full nameka. Waxaan rabaa inaan soo koobiyeysto isla paddingkan anoo ka bilaabaya. Ugu horeyn horta xaggan aan comma siiyo si uusan hadhowti iskaga error ii qabsan. Comma markaas siiyo, kanoo kale waa soo koobiyeeyey. Marka kan xiga waxaan ka dhigi doonaa email oo kale. Keyboard typeka aan ka dhigi doonana waxaan rabaa inuu noqdo email address. Xaggan oo kale iconka waxaan ka dhigi doonaa, iconka oo kale waxaan ka dhigi doonaa mail oo kale. Hadda haddaan save gareeyo, waa arkanaa oo yacni space isku inay u jiraan. Mid kale aan kusoo dari doonaa. Midka kale aan kusoo dari doonaa wuxuu noqon doonaa numberka ama qofku numberkiisa. Hinti xaggaa waxaa ugu dari doonaa +252 oo 90 oo kale inuu xaggaa ka bilaabo. Iconka oo kale waxaan ka dhigi doonaa mobile friendly oo kale. Waxaan kaloo ugu dari doonaa xaggan oo kale waxaan ka dhigi doonaa phone input typeka u gelin karo qofka. Waxaan kaloo ku dari doonaa mid kale baa kusoo darsan doonaa. Midkaa kale isna waxaa la yiraahdaa qaybtan oo kale faculty baa ugu qori doonaa. Xaggan oo kale waxaan ka dhigi doonaa text caadiya inuu gelin karo. Waxaan kaloo xaggan account circle-ka uga dhigi doonaa education oo kale, cast for education. Hadda intaas baa noogu jira. Mid kale baa noo dhiman weli. Midka kale aan kusoo dari doono wuxuu noqon doonaa isna department. Xaggan oo kale isna waxaan ka dhigi doonaa apartment oo kale. Xaggan oo kalena waxaan ka dhigi doonaa text caadiya in la gelin karo. Okay, hadda waxaan ujeednaa intaasaa noo diyaarsan. Formkeeni waa noo diyaarsan yahay, qaybihii qofku uu ka buuxbuuxin lahaayoo dhammaystiran baa noo diyaarsan. Waxaan rabnaa inaan kusoo darsano buttoniskii. Laba button baan rabnaa inaan ishareer dhigno. Marka labada button saa isku hareer dhigno, waxaan isticmaali doonaa, waxaan abuuranaynaa rowga. Marka rowga waxaan ku abuuranaa columnka gudihiisa. Rowga waxaan u samayn doonaa main axis alignment. Main axis alignmentiga uu yeelan doonana waxaan rabnaa inay kala durkaan, space evenly inaan sameyno. Waxaan samayn doonaa oo kale rowga gudihiisa weli waxaan kusii samayn doonaa children baa u samayn doonaa. Childrenka aan u samayn doono maxay kala yihiin? Markaa waxaa ka mid a elevated button oo kale. Elevated buttonkan waxaa la yiraahdaa onpressedkiisa oo kale waxaan ka dhiganaa null, oo hadda diyaar uma nihin inaan programmino. Childkiisa oo kalena waxaan ka dhiganaa text widget. Textiga waxaan ku qori doonaa submit. Hadda elevated button baa noo diyaarsan. Elevated buttonkan wuxuu yaalaa dhexda. Waxaan rabnaa inaan mid kale ku darno oo isna inta uu u jiro oo kale u jirsada. Waxaan ka dhigi doonaa kana clear. Hadda waa save garaynana. Hadda formkii registrationka sidaasuu noogu diyaarsan yahay. Waxaa noogu xigi doonta waxa weeye qaybta facultieska. Muuqaalkeena maanta, saaxiib yaal, intaas baan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno. Aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.